Tababarkani oo magaalada Muqdisho loogu qabtay qaar ka mid ah dhalinyarada caasimadda ku dhaqan oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa ujeedkiisu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa garaadka aqooneed iyo xirfadaha muhiimka u ah nolosha, si ay uga qayb qaataan wacyigelinta bulshada dhexdeeda dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo ka hortagga dhibaatooyinka inta badan ay la kulmaan haweenka. Xuseen Cabdikariin Sheekh Xasan oo isagu ku hadlayay magaca hay'adda MBDA oo ay ka shaqeysa arrimaha nabadda iyo horumarka bulshada oo soo qabanqaabisay tababarka ayaa sharaxaya sababaha ku dhaliyay ka shaqeynta awoodsiinta dhalinyarada.
Waxaan aada ugu faraxsanahay dhallinyaro intaan tiradeedu ay tahay oo rag iyo dumar ka kooban maanta inaan hortaaganahay oo aan la wadaagi doono afkaartooda oo dhan. Waxaan rabaa in aan dul istaago oo runtii maamulkeenna qeyb weyn ka ah dhallinyarada in la empower gareeyo. Hay'addaanu waxay u taagan tahay dhallinyaradu in la empower gareeyo, in ay tahay dhallintu dhiig cusub oo mustaqbal u ah dal iyo dad. Qodobka labaad oo annaga muhiimadda ballaaran noo leh waxaa weeye haweenka. Si gaara ayuu noogu yahay nuxur weyn, sababtoo ah haweenka waxbartaahi waa bulshada oo waxbaratay waaye. Haweenku marka waxaan gaar ahaan ilaalinaa hay'addaanu xuquuqda dhibaato ee haweenka loo geysto. Waxaan aada uga soo horjeednaa waxyaabaha la yidhaahdo gudniinka fircooniga ah. Waxaan aada uga soo horjeednaa abuse-ka qoyska ee haweenka loo geysto, waa ka soo horjeednaa. Waxaan aaminsannahay aqoonta iyo fursadda waxbarasho oo haweenka la siiyahay bulshoo dhan inay horumar u tahay.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii ka qayb gashay tababarkan oo tiradooda gaaraysa ilaa ay 30 qof ayaa muujiyey sida ay diyaarka ugu yihiin ka qaybgalka wacyigelinta bulshada ee dhinacyada horumarka.
Bismillaah, magacayga waa Sumaaye Maxamed Cali. Barnaamijkan aad oo noogu muhiimsanaa kasoo qaybgalkiisa, because barnaamij inta badan oo annaga dhalinyar ahaan aan u baahnayn ay ahayd, waayo waxyaalaha laga hadlaya iyo waxyaalaha cawaaqibka maanta jiro waa the same. Soo darteeda marka dhalinyaro ahaan annaga awareness-iga inta badan oo nagula qaybgeliyo ama nagala waca waxay tahay tacdiyada inta badan loo geysto dumarka. Mostly waxay u badan tahay tacdiyada loo geysto dumarka. Saas darteeda mar walboo la sameeyo wacyigelin, mar walboo la sameeyo maxaa in la kaco, dhaqaaq la sameeyo, waxaa sii horumarayo waddanka.
Aniga ahaan haddiiba seminar skills iyo faa'iidooyin badan helo, nolosheedana waa anface, familkaygana waa anface, dadka ehelkaygana waa anface. Sidaas waxaa ku badanayo ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaana jecel lahay hadda maadaama aan wax barto inaan familkayga sii gaarsiiyo kuwa guriga ii joogo, waxayna horumar u tahay waddanka.
Reen magacaygu waa Khatar Asid Maxamuud. Runtii markaa la dhaho tababarada ama wacyigelinta bulshadeena, waayadan dambe aad ayay usoo wanaagsaneynaysaa una soo kordhaysaa. Runtii waana arrin aada loogu farxo, waanan u mahadnaqayaa mar walba tiimka ka qayb qaata dhisidda dhallinyarada, wacdigelinta. Mar walba oo ma taqaannaa la wacdigeliyo bulshada, dhallinyaradooda la baraarujiyo, waxay awood usii yeelanaysaa in ma taqaannaa dhallinyaradii ay sii gudbiyaan seminaaradii, xogogtii la siiyey, wixiina iyaguna dadkoodii iyo waalidiintoodii iyo bulshadoodii iyo walaalahoodii ay kula laabtaan.
Magacaygu waa Cabdisamed Xasan Siid Cali. Maanta trainingka kasoo qayb galay. Bulshada in la wacyigeliyo waxay u baahan tahay bulshada marka hore wacyigelin markasta way u baahan tahay, maadaama bulshada iskugu jiraan dad wax magarataa iyo dad waxgartaa. Intaba waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo, in la wacyigeliyo oo wacyigi loo sheego. Trainingka nala siinaayana waa maanta waxaa nala tababaraya waxay tahay, maxaa la dhahay, bulshada tacadiyada loo geysto badanaa, khaasatan dumarka. Waxaa ka mid ah, maxaa la dhahay, gudniinka fircooniga, tacadiyada ka dhaca dhanka relationshipka, xagga qoyska.
Tani ayaa fursad u siinaysa in dhalinyaro badan oo ku dhaqan caasimadda ay aqoontooda dib ugu celiyaan bulshadooda.